Lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeye baasoo waaba cudur la neceb yahay.
Waa dulli qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatida.
Arooda qabiil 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 waa qab iyo iil. Aroo waa khaadinoo heesta aniga.
War waxaa maanta Soomaaliya ka socda qabyaalad maaha, waa umuladoox iyo dugaagnimo.
Waxaan maqli jiray umuladoox mooraduug udire iyo hooyo dile.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa dab nin hayadaa lama yidhaah. Waxba ha ku oomanina qabyaalad iyo qarax inta loo dulqaadan karaa yare.
Warka hanaga dhex geline. Shalay waxaan arkay laba qoloo Kismaayo agteeda isku dishay. Qolo ka mida dadkii meydka ahaa filim ka soo duubtay, iyagoo ku faanaya oo dhahaya reer hebelow ku diirsada karoonaa laayay. Marka weligeed laba qabiil waa diriiri jirtae, waxaan weligeed la arag falkan oo kale oo ah in meyd lasii bahdilo. Marka waxaani dagaal qabiil maahana, waa dhaqanxumo soo korortay.
Aroo wax ma ogde fasahaad weynaadi waaye.
Waxaa kaloo iyadana aan la yaabay dagaal kaloo asna Wallaweyn ka dhacay oo laftiisana filim layska soo duubay iyadoo guryo la gubaayo. Qoys dhan baa maca carruurtiisii la berbereeyena waan maqla. Marka Soomaaliyay waxaani waa ka dareeye, ma isdaba qabannaa?
Waar Wallaweynay, haddii dagaalkiinni Wallaweyn uu gaadhay, isdaba qabta, waxba idinma dhinne.
War waxaa la yidhi duq gablamay haddii uu jiriyo gaban agoontoobay, gurmadkoodu yuu noqon colaad kala gujaynteede. Ugu guda xaqoodii sharciga waad ka gudubteene. Inaan ciidda laynoo gediyin gebi ahaanteenba, naxariista Eebbana ka go'in samada guudkeeda, guntashada colaadeed ka baxa waan gubtahanyoone.
Aryaadhaha Soomaaliya, anigu waa idiin fiirsada, faa'iidana idinkama soo socota intaad qabyaaladan waddaan.
Cabdullah, adiga ma ku jirtid miyaa Soomaalida?
War Abdulla, ani eedan goroday Suudaaniyu.
Yaa Kongow ka yimid.
Aryaadhaha, aniga qabyaaladu weligay qalbigayga ma gelin, haddana Ilaahay igama soo geliso. Ee waxaan idin dhihi lahay Soomaaliyey, how qansax yaa quuraac yaa qaaroon qarannima kaaqaayaa weyn. Qansax yaa quuraac yaa qaaroon qarannima kaaqaayaa weyn maahino.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimada waa laba aan isqaadi karino, weligoodii isqabani. Waa qori dabliya gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
War anna waxaan leeyahay qarannimo ayaa igala wacan qoliya reerreer.
Waxaa kaloon anna ku dari lahaay how qola qola intaad waadaan kaquustaa dowlad khayr qabta. Qola qola intaad waadaan kaquustaa dowlad khayr qabta. Haye.
War Soomaalida xisoodka Allah ku soo celiyey. Kufsigii Afgooye ka dhacay, aftahanka Nabad iyo Nolol Wasiir Maaree wuxuu yidhi hay'ado ayaa ka dambeeya kufsigaas, waana ku shaqaystaan ayuu yidhi.
War hay'adu so kuwiidan caawin jiray.
Aryaadhahay, aduu hadday wax dheef nagu caawin jireen, hadda waxyeellay noo geesteen sida la sheegay.
War wasak hooba kugowayso aad isarta qofkiin kashishubu muwaaso leeri heydlankibuhu manganjeediyoonka kaalmoyaan.
War waxaad sheegaysaan inay been tahay anigu waxaan ku ogaaday aftahamka Nabad iyo Nolol khayraan ka ogeyn. Dee iminkana annagaad nagu soo wada celiseen.
Wareedhahaya, dawladdeennu waxay tidhi ayaan dhexe qaraxyada dawlada shisheeyaa ka dambeeya. Taas waa laga soo gudbo, waata tidhi kufsiga hay'adaha ka dambeeya. Karoona waa cudur dilaayee ka taxadarasay u lahaydna Haaruun Macruufaa ka darane ha layska fiirshay tidhi. Marka waa yaabay, xaggeen u raacnaa?
War horta anugu waxaan la yaabay dawlad walba milkiila aan la dooran maxay u yeelataa?
Haddaan reer kuba degayn, haddaan reer kuba degayn, xaggee loo raacayaa?
Ragow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi, maynku tabti.
Warnimayaho, intaan milkiile maqlaayay waxaa igu darnaa Faarax Cabdulqaadir. Saxaafaddo inta soo hor fadhiisto wuxuu yidhi milkiilaha leegu xanta waan maqlay, laakiin ma ihi. Xaqiiqaduse waxay tahay inaan madaxweynaha saaxiib nahay.
War Faaraxadda milkiile ma ahane, milkiilaha xilligaan ma sheegi weyseen?
Kollay kan soo socda waa la saadaali karaa.
War warkiin dhooma mayn fahmay afkiin raabada mase afgoyn guuro.
Aryaadhaha, horaa waxaa loo yidhi nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto.
Araada wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad waxaas yidhi.
War difaftirii hore ee BBC da miya?
Waa guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor.
War waa wariyaashii hore Raadiyo Muqdisho.
BBC London Yuusuf Garaad yadheega jari.
Araada warka ha dhexgelinaya i dhegaysta. Yuusuf Garaad waxaas yidhi haddii weriya Washington jooga Maraykan u shaqeeya loo cagajugleeyey, maxay tahay damaanadda iyo xorriyadda ay haystaan kuwa dalka joogaan?
Warwariye Washington jooga wax laga qaadi maayee, arrintu waa weysha gawrac dibigu ha ku quustee.
War waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Haaruun Macruuf xog badanoo soo wadaa ayaa la yidhi, marka waa laga hor tegayaa ayaa la yidhi.
War karoonaha halka horseeday waaba ka ogaynay ha Haaruun halka horseeday hatana bilaawayna.
Aryaadhaha ishii laga gartaa ushii lagu dilaahaa la yidhi. Haaruun Ameerikow jiraahe, wariyayaashiinna dalka joogow edeb yeeldha.
Warnimiyaw mayleeray dubigii gaasiyay ullukodhow iliisa lenkadigi waryaal walsiindigihe.
Waranu arrintan markaan qiyaasay odago intigrationka laga soo minguuriyaan isleeyahay.
Warnimayow hadda ka hor waxaa la yidhi Cigaal shiidaadaa col cayrsaday, sidii loo cayrinayuu meel qabriga ka galay. Markay waayeen bay yidhaahdeen war qabriga ka fiirsha amuu ku jiraa. Asagiibaa intay isceli waayuu soo booduu yidhi shalaa layga waaye shalay. Marka hadda rag Haaruun Macruuf ku raad joogay amay leeyihiin shalaa nala ka waaye.
War anugu waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya inay Sacuudiga iska baraajaynayso. Marka Haaruun Macruuf waxaan kula tali lahaa qunsuliyadda Soomaaliya ee Maraykanka inuusan isku tegin.
Waryaa qarandumisaatiin, Haaruun iska ilaaliyaa laydin yidhi, yaa idin yidhi la taliya.
Warnimiya war mahaytan waryaab loo siin sheegi doona oo dhegansada. Widaado obooda ee anagooja oo baadii jirkoy taleefan android hiraabtun salaadii is erti. Jalalafooba bilaawi may ku weertay corona virus iska ilaali bojalaf dhiidi bidogdi.
Aryaadhaha aniguna saakaan igaar goof ka jooga taleefon u diri maaga. Korona fayrasaa iga qabtay. Wuxuuna yidhi korona fayrus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Maanaaba war kale ka kordhahe anna iyo naxayaan ku madoobeeya.
Warnimayow mashruuca Hormuud ku qaadatay taleefanadeenna ee annagoo nagala tashan korona naloo saaray ayaan garan waaye.
War Telesomba sidaasay noqotayoo markaad qof Somaliland jooga wacdo korona unbaa taleefanka kaa qabanaya.
War mashruucu waa ballaartay, Goolis haddaad wacdo korona ka dhex hadlayo.
War anugu waxaan la yaabanahay Hormuud iyo shirkadaha kaloo xidhiirka la leh ogeysiisyadii idaacadaha la rabay inay faafiyaan miyay naf ka raadiyeen?
War wax kale iska daaye, dumarkii rafaadsanaan yaanyada ku haystaan.
Yaahu!
War ma ogaatay cadayga xataa waa iibiyaan.
Horta anugu waxaan kaloo arkay malab yaryar iyo xabadsoodo ayagoo wareejinaya.
War adeer Hormuud ma sidan ay u busaarasatay?
Warnimiya weli fadaasa gaddo laakiin ina koronanoo gadda mahayna Hormuud.
Warnimayo war ma haysaane, guddigii u xil saarnaa inay dhammaystiraan sharciga doorashooyinka waxay dhaheen howlihii aan wadnay waan hakinnay cudurka korona awgiis. Marka siyaasiyiin badanna arrintaasi shakigii ku abuurtay. Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi annagoo ka duulayna hadalkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 1964 oo ahaa gacanna waan ku dagaalamaynaa gacanna waan ku codaynaynaa, waa in doorashada la qabtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi haddii doorasho qof iyo codda la waayo doorasho tii hore ka roon waa inay dhacdaa, haddii la waayo waa tii horoo kale inay dhacdaa, haddii la waayo doorashadii 2012 oo kale waa inay dhacdaa, haddii la waayana waa in baarlamaanka jooga ay madaxweyne cusub soo doortaan. Laakiin marnaba yeeli mayno in karoone kursiga lagu fadhiyo.
Warnabadii nolola Cabdikariin Guuleed u jawaabtay waxay tidhi haddaan gacan karoona kula dagaalanno gacanna shabaab kula dirirno bini'aadanku gacan saddexaad ma lehe, maxaa doorasho lagu qabanayaa?
Aroo fadhiidka wadis lagu waayo waa xamaartaa.
Warnimayo madaxweyne Afrikaana ayaa hees cusub qaadayaa layidhi. Wuxuu yidhi kol haddaan xil jecelahay kursigana u baahnahay dadkuna igu kalsoonayn, sow inaan kororsiimo karoone maanta ka raadsho ku adkaystana maahan.
Warkaas curiyo weyn waayee Yoweri Museveni miya?
Warkaasi Abi Axmed biluu yahay.
War madaxweynaha laguu sheegay nin ra'iisul wasaare laguma sheegin.
Waayahay Afaweerki miyaa?
War maysiinka dhiisin madawiine Farmaajo tag hilmaanteen.
War Cabdifitaax Xaaji Cabdulle wuxuu yidhi 1964 markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lahaa gacanna waan ku codaynaynaa gacanna waan ku dagaalamaynaa, ma walaalahayn ayaan la dagaalamaynay.
War ninkaas ma hogaamiyaha xoogooda ninta miya?
Aryaadhaha dagaalkii 7-7 ma walaalahaynaan la diriraynay.
Warnimiyow lankii guntiis diida gaali walaalsadee waa la erjari.
War 2007dii wax Muqdisho nagu xasuuqaayey ma walaalaheenay ahaayeen?
War ceelasha biyaha wixii noo qaxiyey walaalahayna may ahaayeen?
Aryaadhaha madficii fooryaaya wixii nagu soo ridaayay ma walaalahanyay ahaayeen?
War adeer, haddaan annagu Somaliland nahay, Itoobiya walaalaanu nay, qoladiinnana jaar baanu nay.
Warwar mahay sida qawdhanow Farmaaja Itoobiya inooga fara dhuudhuubnaado iminka ilmaadeer baynu nahay.
War nimayow Sooraan iyo Jawaan ayaantan intay aadeen?
Aryaadhaha ina Ismaaciil Sugulaxaa ku dhacay aamusnaantan kuma ogaa jirin.
War karoonuu ka qaxayoo waa iskarantiila.
War wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay tidhi ciidanka la leeyahay isbartii baa lagu karantiilayaa, waxba kama ogin mana yeelayno, garoonkana waa lagu cayaaraahe, ciidan kuma dheelo.
War waa ciidan iyo waa la karantiilayaa isma qabatee maa la kala daayo.
War war mahaysiina ra'iisul wasaare Khayre madaxda caalamka uu iska bareejeeyey, isagoo xaafiiskiisa fadhiya ayuu onlineka kula shiray wasiirka arrimaha dibadda Norway.
War beeli lacag lagu safri lahaa u baaqatay.
Aryaadhaha aniguba xalay American online kula warramaaye xaan isdhaannaahe.
War kalamaan buuna online aka duuboyne ma isdhaangna.
War madasha xisbiyada qaran waxay dhaheen doorashadan inta korona lagu mashquulsan yahay yaana Shabaab iyo Dacish la dooran.
War Muuse Biixi onlaynka caalamka ma kula shiraa?
War Somaliland waa 30 jeersataa la yidhi, lamana aqoonsan. Koronana wax 3 bilood ka yarba caalamkao dhammi ku aqoonsada. Arrinkaasi soo eex maaha.
War eex waxa taas way dhaafto, wuxuu waa dulmiba.
War yaaya kala fogaada soona faraxasha korona la sheegay.
Inta noo keen sanaadiiqdii codaynta inta noo soo dhig.
War korona waxaa looga hortegi karaa in Ilaahay la tala saarto.
Aryaa haniigu qoslin, haniigu quficin, haniigu qaylin, haniigu hindhisin.
War adeer hanaala jubin.
War nadaafadda ilaali.
War kala dheeraada wacyigelinta qaata.
Handadaada maxay tahay?
Hujumu hujumu.
Waryaa kala jooga, waryaa kala jooga.
Waryaa kalamaan, waryaa koriga salaan, waryaa ha ii soo dhowaan, waryaa kala, waryaa naga taga, waryaa naga taga, naga taga, karoona ka caafimaad.